Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, madaxda madaxtooyada ee kale, saraakiisha madaxtooyada halka fadhida, ciidamada qalabka sida, saraakiishooda iyo askartaba, iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, golahani waa golihii ugu da'da yara ee golayaasha deegaanada. Waxaana filaya waxayna si u yeesheen maanta inuu madaxweynuhu la kulmo oo si gaar ah, maadaama ay tahay caasimaddii dhaqaalaha Puntland, uu isna madaxweynuhuna joogo, dhowaana la dhisay, wixii tabasho ah iyo wixii talo ah inuu ka bixiyo goluhu madaxweynuhu halkan. Nasiib ayaad u yeelateen. Mudane madaxweyne, muddadii aan joogay anigu wasaaradda oo sanad iyo xoogaa ah, waa golihii afraad la dhiso. Bareedo, Caluula, Garowe iyo Boosaaso oo isku waqti ah, muddo yar kala dambeeyey. Mudane madaxweyne, golahani wuxuu ahaa golihii ugu dhibta yaraa muddadii aanu dhisanay. Muddo usbuuc ka yar baa lagu dhisay, inkastoo aan milanayo qardoofooyinka badan inay gaadheen qolada gobolka iyo ciddii kale ee markaa joogtay guddida ahayd. Annagu iyadoo sallaxaan baanu nimi. Waxay ahaayeen golihii markii aan joognay sida ugu fiican looga shaqeeyey buu ahaa, oo uga shaqeeyeen golada gobolku iyo isduwaha iyo barasaabka iyo raggii kale la shaqaynayaba. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan caasimadda ganacsiga ee Boosaaso. Waa jiraan, madaxweyne, tabashooyin waa jirayaan oo yacni loo baahan yahay in Boosaaso laga qabto wax. Boosaaso waa caasimaddii dhaqaalihii ugu badnaa baa yaalla. Waxa ugu horreeya la rabo inay ka qabtaanna waxa weeye nadaafadda iyo amniga. Anugu sidaan qabo way arko in sidii ay ku shaqeeyaan xeer hoosaadkooda iyo sharciga xeerka toddobaad iyo dastuurka Puntland inay ku shaqeeyaan baa laga maarmaana. Waxyaabaha yaryar ee la tabanayo waxaa qabaa ama gabadhii halka kaga hadlaysay ee rabtay kaga hadasho inay noqoto gacmo gela jira hoos baa loo dhaqaa. Qoraal lagu soo gudbiyo, wasaaradda la soo bariyo, duqu soo qaado, dabeedna markaa madaxweynaha loola tago. Nidaamku saa weeye. Waxyaabaha halka lagaga hadlayana ee maaragtay loo baahan yahay dee inaan laysla ogaan. Waxaa loo baahan yahay in guddoomiyaha ay soo maraan marka hore, dabeedna uu markaa uu isagu soo tafriido qofkii wadi cudur daaraynaa maadaama aad ku cusub tihiin, meesha ku cusub tihiin. Mudane madaxweyne, waxaa loo baahay, adaa loo baahay kelmaddaada inaad halka tiraaho, hadal badan loo baahna, adigu baa khudbadaada ku soo dhow, madaxweyne.
Waana islaamayaa, waana ka mahadnaqayaa martiqaadkan aan idiin imaado golaha deegaanka ee cusub magaalada Boosaasood. Waana ku mahadsan yahay meeyarku inuu martiqaaday inaan idinla dardaarmo, maadaama aad cusub tihiin, inkastoo aan rajeynaya in badan oo ka mid ihi inaad ahaan jirteen laftigiinu golihii deegaankii hore qaar ka mida ay ku jiraan. Laakiin maadaama hadda teeram cusub hadda uu bilowday, idiin bilowday, waxaa ku soo aadeen waqti runtii aada xasaasi u ah oo wax badan oo waxqabada laydinkaga fadhiyo. Magaaladan waa caasimaddii ganacsiga Puntland, waana magaalada koowaad xagga baaxadda, dhaqaalana waa number one. Waxaan rabnaa marka inaad horta fahamtaan kuna tala gashaan meesha aad ka tihiin golo deegaan inaysan ahayn magaalo yar, tuulo yar, degmo yar. Inaad fahamtaan xajmiga iyo culayska iyo muhiimadda ay Boosaaso leedahay. Puntland runta haddii laga hadlayo waa Boosaaso. Boosaaso haddaysan jirin Puntland ma jirayso. Boosaaso haddaysan amni noqon, Puntland amni noqon mayso. Waxaan rabaa marka inaad runtii aad maskaxdiinna ay ku duxdo In mas'uuliyad gaar ah oo dheeraad ah ee golo deegaan ee kale, golahayaasha deegaanka kale aan saarnayn inay idin saaran tahay, inaad fahamtaan ba hortaa la isla qaadataan. Kow, golaha deegaanku sida wasiirka uu dow sheegay iyo meeyarkaba, laba shaqo ayaa ugu muhiimsan qabashada hawsha oo la rabaa in aad si fiican uga howlgashaan. Midda koowaad waxaa weeye waa amniga magaalada. Number one waa amni. Dakhliga soo baxa in amni lagu bixiyo, juhdiga weyna amni aad gelisaan, magaalada amnigeeda laga shaqeeyo. Dhan magaalada magaalo weyn, laakiin markii la eego dhanka kalena runtii waa la maarayn karaa amnigeeda, si sahlan baa loo maarayn karaa, sababtoo ah Boosaaso dadkeeda waa is yaqaanaa. Dadka waxaa rabaa marka qaabkaad uga shaqaynaysaan maaha idinku amni inaad keenaysaan gacmihiina ku wadaan, laakiin waxaa weeye dadka deegaanka in la hanto quluubtooda iyo wada shaqayntooda. Saan marar badan ku celiyey, amnigu dadku ka yimaadaa. Waxaan rabaa dadkii deegaankaad ka timaadeen, xaafadahaad degan tihiin, meel kale kama idnaan imaanin. Waxaan rabaa marka inaad la timaadaan farsamo aad ku wada shaqaysaan idinka iyo dadka deegaanku, oo dadka deegaanku idiin arkaan inaad maslaxadooda ka shaqaynaysaan, saas daraaddeed ay idinla shaqeeyaan. Haddaan wada shaqayn laga helin dadka, dabcan waxaa weeye sharwada iyo shido iyo dhib iyo nooc kastaaba way imaanayaan. Marka waxaan rabaa horta in aad amniga number one priority laga dhigo, amase waxa koowaad, muhiimadda koowaad leh, farsamadii lagu hanan lahaana la timaadaan. Wixii markaa ka tafdheeraada meeyarka iyo degmada iyo idinka, dabcan markaa dowladda dhexaa lagula soo laabanaya wax ka qabadkeeda. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii si fiican loo shaqeeyo, farsamada aysan naga xumaanin, inaad ku filan tihiin oo ka shaqayn kartaan. Arrinta labaad oo la rabo in laga shaqeeyo waxaa weeye magaaladan hawl baan ka bilownay ah qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada, nadaafadda. Magaalo kastoo weyn dhibkeeday leedahay, laakiin nadaafaddu waa shaqada labaad iyo quruxda magaalada waa shaqada labaad rabo inaad qabataan. Waxaa marka barnaamijkii soo celinta bilicda magaalada iyo in magaalada la qurxiyo, jeedka la furo, nadaafadeeda laga shaqeeyo, magaaladu ay magaalo u ekaato. Waa inay magaaladii ganacsiga oo dhaqaalaha base ku ahayd, soo maaha? Waa inay taasi ka muuqataa meesha oo dhaqaalaheeda dib loogu celiyaa, lana qurxiyaa. Waxa intaas dheeraadii waa dheeraad, waad qaban, waa shaqo dheeraad aad qabateen wey. Laakiin waxaan rabnaa magaalada amnigeedana lagu fillaado, nadaafadeeda iyo quruxdeedana lagu fillaado. Waxaa idinkaga digayaa marka arrin golo kastoo deegaanay Puntland ka dhacda haysatana, waxaa weye isqabqabsi. Marka idinku isku mashquushaan oo idinku issue ay isu noqotaan, hadda shaqadii meesha ka baxaysa, dayacmaysa. Markii meeyarka issue laga dhigo, markaa idinku issues ka dhigataan, ya dabcan isla xisaabtan baa jiraya. Meeyarku iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada ah in lala xisaabtamo shaqooyinkay qabteen, maxay qabteen, maxay soo kordhiyeen, maxay bedeleen, waajib idin saaran weeye. Laakiin iyadoo oo laga duulayo qof jeclaysi, qof nabcaysi iyo waxaan shaqada asal u ahayn ama se base u ahayn ama shaqa ku lahayn markaas ku qabsataan, de waxa weeye idina dad shaqaynaya ma noqonaysaan, shaqadiina meeshu ay ka baxaysaa dadka loo qabanayo. Mar kasta oo golo deegaan la dhisana way timaadaa. Marka waxaan rabnaa inaad midnimo ku shaqaysaan, wadajir ku shaqaysaan.
Haddii wax khaldamaanna aad xalisataan, dhexdeeda ka xalisaan. Haddii meeyarku khaldamo, shaqaysa ka leexdo, idinkoo wada jira oon koox koox ahayn inaad tidhaahdaan, "Guddoomiye, hawshu saan kuu dooranay ama sida aan shaqada aanu ku imanay, qaabkii aan rabnay inaan wax u wadno waa ka leexatay." Laakiin kooxaysi iyo group waxaas inaad ka fogaataan. Midnimo in lagu shaqeeyaa la rabaa. Qofna qof uma shaqeeyo, qofna qof gurigiisa kama shaqeeyo. Waxaa isugu imanaysaa waa dan caam, waa maslaxad guud weeye. Waxaana marka maslaxaddaas guud in aad u quntaan, aad isku meel u jeesataan. Dad dhallinyaraha oo firfircoon baad ina iga tihiin, sida uu sharxay guddoomiyaha degmaduna, dee aqoontiina wuxuu ka hadlay backgroundkiina, dii qola yani amnigii qaar ka mida ku jiraan, aqoontii ay meesha taallo. De waxaa rabaa taa inaad ka faa'iidaysaan baa la rabaa. Waa inaad tidhaahdaan la rabaa hal sano ka bacdi inaad tidhaahdaan, hal sano ka hor Boosaaso xaggee joogtay, maanta xaggee joogtaa? Boosaaso ma ka raysatay dadka aad bedesheen, soo u darsatay? Yaa waxaa ceeb noqonaysa in la yidhaahdo Boosaaso u darsatay golihii deegaanka ee hore. Waxaa la rabaa marka in aad isbeddel muujisaan, weliba isbeddel deg deg ah. Dadku waxay idinka filayaan, Boosaaso maanta marxalad adag oo kala guriga ku jirta, waxaa laidinka rabaa isbeddel muuqda oo deg dega inuu isla markiiba idinka muuqda la rabaa. Dadku waa idin soo eegayaan, aad baan idin soo eegaya. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu, waana idinla shaqaynayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.